Waxaanu faraynaa aanu ka codsanaynaa waalidka inay carruurtooda ka warhayaan oo ay la socdaan xaaladahooda, meelaha ay joogaan iyo meelaha ay tegayaan. Waxaa kaloo dadweynaha loo sheegayaa, waanu ku baraarujinaynaa inay ka fogaadaan dooxyada, inay ka fogaadaan laagaha, inay ka fogaadaan biyomareennada xoogga u socda. Waxaanu ku baraarujinaynaa ka gobol ahaan iyo ka dowlad ahaanba inay ka fogaadaan biraha laydhka. Sida la wada ogsoon yahay, dalkeenna uu gugii uu ka curtay, meelo badan badan oo dalka ka mida guud ahaana uu roobkii maansheeyey. Waa nimco aynu in badan sugaynay. Abaaro, biyo la-aan iyo baad la-aan baa dalkeennii ku habsatay. Marka koowaad Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa inuu Ilaahay abaartii inaga soo jebiyey, roobab lagu doogsaday oo ina maansheeyena Ilaahay ina siiyey. Taasi waa mahadda koowaad weeyaan. Ha ku kala yaraada, laakiin guud ahaan roob sideedda degmaba ee uu gobolka Maroodi Jeex ka kooban yahayba intaba wuu helay. Meelo badan badan oo uu ku badan yahayna way jirtaan, sida gobolkan guud ahaan marka la eego saadaasha hawada iyo waxaan loo yaqaano weather forecasting, marka laga hadlayo gobolka Maroodi Jeex meelaha ugu badan ee roobku ka daaya ayuu ka mid yahay ama uu ka daayba. Sidaa darteed meel maanta bilaa biyihii way yartay. Guud ahaana gobolku wuu maanshaysan yahay, waanu biyeysan yahay, roobkuna wuu helay. Nimco waliba nusqaan leh. Waxaa soo baxay oo jira in daadadkii ka dhashay roobabkaa da-ay ay dad ku dhinteen. Xiliyadan oo kalena sida caadigaa way dhacdaa. Marka waxyaabaha aanu ku talinayno haddaanu dowlad ahaan nahay iyo haddaanu gobolka Maroodi Jeex nahayba, waxyaabaha aanu ku talinayna waxaa ka mid ah in bulshada oo dhami guud ahaan ay ka fogaadaan meelaha khataraha badan. Waxaanu faraynaa aanu ka codsanaynaa waalidka inay carruurtooda ka warhayaan oo ay la socdaan xaaladahooda, meelaha ay joogaan iyo meelaha ay tegayaan. Waxaa kaloo dadweynaha loo sheegayaa, waanu ku baraarujinaynaa inay ka fogaadaan dooxyada, inay ka fogaadaan laagaha, inay ka fogaadaan biyomareennada xoogga u socda. Waxaanu ku baraarujinaynaa ka gobol ahaan iyo ka dowlad ahaanba inay ka fogaadaan biraha laydhka. Laydhku xilligan oo kale xadhkaha ayaa go-a, maayadda danabka laydhkuna wuxuu raacaa biyaha. Sidaa daraaddeed qofkii oo aan baadayn oon iska ogeyn baa biyihii gelaya. Marka haddii aa aragtaan xadhko laydh oo laalaada, gacantiina ha ku qabanina, ka fogaada. Waxaa la kaashataanoo wacdaanoo u sheegtaanoo ogeysiisaan wakaaladda laydhka. Dad baa inagaga dhintay, intii dhimatay waynu u tacsiyadeynaynaa, Ilaahay u naxariisto. Intayna kale aynu ka feejignaano. Waxaa kaloo aanu u digaynaa in wadayaasha baabuurtu ay iska ilaaliyaan meelaha dooxyada ah, togaga ay iyaguna iska ilaaliyaan oo aanay naftooda iyo nafta dadka kale wadaanba aanay mahlako iyo khatar aanay gelin oonay isku qaadin, oo ay awaamiirta booliska iyo dadka kale ee waxgaradka ee u digaye ee khataraha arkay ka digaya ka joojinaya inay ogolaadaan oo aqbalaan ayaa la doonaya.
Guud ahaan waxaanu faraynaa in horta guud ahaan dowladdu dee istaraatiijiyad ay ka yeelato, wasaaradaha dhowrka ay istaraatiijiyad laga yeesho biyahan qulqulaya ee tallaabaya ee togaga maraya ee badda ku dhacaya. Waxa weeyaan waxaa loo baahanya in biyo xidhaana la samaysto, in ganacsatada waaweyn ee dalku ay iyagu ay biyo xidheena dadka u qabtaan, inay hay'adaha maxalliga iyo kuwa caalamigaba inay dadka ay biyo xidheena u qabtaan oo biyaha la qabto oo biyaha qulqulaya dareeraya ee badda gelaya in la qabto ayaa loo baahan yahay. Guud ahaan markaa ha la dadaalo, ganacsatadu ha dadaasho, dowladduna inta itaalkeedu way dadaaleysaa in biyo xidheena la sameeyo si goordhow xilliga abaaraha iyo roob la-aanta aynu uga baxno dhibaatada. Waxaa kale oo iyaduna soo baxda marka roobku doo, dadku way isqabqabsadaan, beeraleyda isqabsataa, ijaaradaa la isku qabsadaa. Waxaynu u baahannahay marka Ilaahay nimcayna siiyo, nimcadaa inaynu Ilaahay ugu mahad celino. Marka kalena dee qaylada iyo qayladhaantu iyo inugu badanin. Marka Ilaahay roob iyo barwaaqayna siiyana yaanu khilaafku inugu badan, ee aynu isilaalino oo aynu iswada ilaashano oo aynu xal wada gaadhno. Marka dhibaato yar ay timaado oo ijaaradu ka mid yihiin, ijaaradaa la isku qabsadaa, waxaa la isku qabsadaa meelaha la iska soo galo, meelahaasoo dhan baynu u baahanay. War xilligaa barwaaqada Ilaahayna siiyey inaynu nimcadaana ku shukri noqono.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.